Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War kalamaaney, fannaan hees macaan waa inuu suud gorgoriyaahe, dacasla eg eg waa inuu situu ku xarragoodaahe, waa inuu 5 jeer maalintii codod sameeyaahe, dabadeedna Facebookga iyo dhiga status-e, waa inuu hablaha tii qurxoon baby-oy dhahae, isagiyo jacayl bays hayoon kala dhammaahayne, cilmikii qabriga seexiyo iilka dhigay laylo, inuu soo wajahayow gabdhaha kula baroortaahe. Inkastoo TikTokley baryahan laga dacwoohayey, kuwa raabka tiriyana afkaad kala baqaysaane, jugta iyo batuutooyinkaa laga dhagaystaahe, xitaa qaar wax suugaan shabbaha kuma laleentaane, idinkoo dad waaweyn ahoo shacabka taageersan, waayuhu siduu noo beddelay kama hadlaysaane, xaggaad hee u sii leedihiin waa dhammaystiray.
Bislow, beerka saarayey, beerka saarayey, miyaad rabtay?
Warwar ma haysiine, madaxweynihii iyo golihiisa wasiirada shir jaraa'iday qabteen.
War shirka golaha wasiirada ra'iisul wasaaraha guddoomi jire, maantaba madaxweyniyaa guddoomiyey.
Aryaa waa marantahe, shir jaraa'idaa laguu sheegay.
Wallaweynay, madaxweyne Muuse Biixi golihiisa wasiirrada isagaa shir guddoomiye.
War maamul goboleedyada mid ra'iisul wasaare yeeshay Galmudug baa ka jirtay oo Sheekh Shaakir ka noqday, welina Macalin Maxamuud taagan yahay, isagaa noo haya xilkii.
Warna miya war mahaytan ra'iisul wasaare Rooble geeka lutuusa marka bilaawi bal adaka saadi markantii sii moganaay ya goladiis wasiirada ka shirsaday.
Warwarka idinkan hubsan inaad la waalatiine, madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada shirka jaraa'id qabtay waa madaxweynaha dowladda TikTok.
War dowladda TikTok qaaradee bay ka tirsan tahay?
Goorba Eeshiyaa lakaamadaay.
War weli waad waalantihiine, madaxweyne Bilaal Bulshaabi wuxuu yidhi:
War makiishaha buluugga Hargeysa ku cabbay aanu jeelka u taxaabnayba.
Waryaa yidhi awal Muuse Biixiya madaxweyne lagu ag sheegtaa, Maxamar buu meesha u maleeyey.
War horta waxaan ogaaday dadka yidhaha madaxweyne Farmaajo dimuqraadi ma ahanoo dadku caburiyaa qarandumis inay yihiin. Waa kaa dee madaxweynaha lagu ag sheeganayo, asna le waa xorriyatulqowle, waa xor.
Aan markhaati kuu furay Axmedow, xataa Maraykankana ku dhaho adduunka taasi kama dhacdo.
Aryaadhaha, geedkii kalamaan goormaa CBB qabsatay?
Abdulow, kala maanta naftiye badhinigi atilongoradaane gabaldayu.
War weli waxba laydinma sheegi karee, madaxweynaha TikTok iyo golihiisa wasiirada war saxaafadeeda ka soo baxay, waxayna dhaheen in xilligan wixii ka dambeeya ay si wadajira uga hortegayaan waxyaabaha ka hor imaanaya dhaqankeenna iyo diinta Islaamka. Maanta wixii ka dambeeyana qofkii anshaxumo ku faafiya TikTok tillaabaan ka qaadaynaa ay dhaheen, weliba waan masaafurinaynaaho dalka TikTok waan ka saaraynaa ay dhaheen.
War madaxda TikTok intaas waxay ku sii dareen, qofkii dhaqanxumo faafiya soo qabashadiisa booliskaan gacan ka sii haynaa, maadaama annagu aan xogtiisa hayno.
Waar dowladdanaa sheegaysaan maxay amniga wax uga qaban weyde?
War horta dowladda TikTok maxay Somaliland u aqoonsan weyd? Abaalkaas magalane aman dheera madawiinasha hiren.
Aryaadhaha, TikTokiinna ma aqaana, sanadkii afaraad waxaa idaacadaha horyaalkooda loo aqoonsaday Raadiyo Kulmiya ama KNN saad u taqaaniinba, waxayna ku guulaysatay codayn loo sameeyo warbaahinta Soomaaliya oo ay samaysay hay-adda Somali Business and Word. Haddii xaflad weyn oo xalay la qabtay, guddoomiyaha gobolka Banaadir jaa'ise guddoonsiiyey KNN.
Cabdullow, waxaa la yidhi kidbi looma baahniyo waraan kaabsi loo dhihine, Kulmiyaan dhegaystiyo akhbaar lagu kalsoonaaye, qiimayntiina kow bay galeen kaalintii xalaye, kaniin iyo dadkaygu waxay u tahay daway ka boodaan.
Waraa beenta iska dhaaf, Kulmiya kulama jirta kaamana jirtaa layidhi.
War xafladda xalay Kulmiye abaalmarinta lagu guddoonsiiyey madax badan baa ka qayb gashay, shirkado badan ayaana ka mid ahaa guulaystayaasha. Dhanka warbaahinta waxaa ku guulaystay Astaan iyo Raadiyo Kulmiye. Shirkadahana waxaa guulaystay Hurmuud, Dahabshiil iyo Premier Bank.
War dadkii abaalmarinta la siiyey waxaa ka mid ahay shakhsiyaad la yidhi bulshaday waxtar u leeyihiin, waxaana ka mid ahaa Abwaanguure oo lagu abaalmariyey fekerkii isxilqaan ee xarumo badan oo dawladdu leedahay lagu dhisay.
War Raadiyo Kulmiye sanadkii afraad buu noqday horyaalka warbaahinta. Xalayna waxaa biladda u guddoomay Xuseen Gurmed.
Wargaboosow, Allah u naxariistay abwaan Cabdullahi Xirsi Baarleex waxaan ka maqli jiray: ka yeel Kulmiyaanahay kor Allow, ka yeel Kulmiyaanahay kor Allow, ka yeel.
Aryaadhaha, idinkoon isdaalin, Kulmiye Kowdiyey gaasho korey uu sii kala kece. Kulmiya kowdiyey gaasho korey uu sii kala kece.
Warwar ma haysaane, ra'iisul wasaare Rooble xaflad ayraboorka ka dhacaysa ka qayb galay wuxuu yidhi: Soomaaliya horey ay u socotaa, geeddi socodka dawladnimadana qof walba doorkii uu ku lahay waa in lagu sheegaa oon laga xaqirin. Maanta kadibna wasiirkii aan ka maqlo 30 sano kadib iyo waa markii u horraysana tallaabaan ka qaadayaa.
War Abwaan Hasaawi wuxuu yidhi: hadday ariyaysi tahay, hadday orgi iyo ri tahay, or iyo wadaqaylo tahay, hadday adhax tuujin tahay, ilduuf iyo jeeblo tahay, hadday wada aniga tahay, siyaasadii aabba ma leh.
War wasiirradii ra'iisul wasaare hore Khayra xafidsiiyey 30 sano kadib waa markii ugu horraysay, miyaa weli ka fuqi loo roob lala yaabay?
War madaxweyne Farmaajo hadda ka hor wuxuu yidhi: dawladdii kacaanka iyo middaan aan hoggaamiyo dawladii uma dhexayn.
Waar wixii u dhexeey oo dhan maqabiyo qoraal bay ahaayeen.
War anigu Axmed Madoobaan waxaan ka maqli jiray dawladnimadu waa kugu san iyo kugu san, oo macnaheedu noqonayo wax isuquurid. Waxaa kaloo dawladnimada lagu fasiraa inay tahay guri la dhisayo bulukeetiya, nin kastoo yimaadna oo wax ku sii daro. Marka qofkii isku daya wixii ka horreeya o dhan inuu xaqiro, waa qof gurigii duminaya si mar kale aasaaskii haddana looga soo bilaabo.
Galab noolba oodeedu waa godinta loohaye, nin gufeeye mooye ma jiro ruux gunaanaday.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how gartii laasoo gandoobiyo meelgeed ku jiro waa gucudan. Garti laasoo gandoobiyo meelgeed ku jiro waa gucudan.
Cabdullow, garta ruux yaqaano gardarrada ka jecelo, adigoo garawsha leh waxaad tahay ka gudaye, axdigaynu goynay gormu kula xumaaday, soo lama odhan.
Warwaaqlo waxaa kaloo la yidhi: haddii aan garaawshiyo la helin gob iyo xaalkeeda, gabalkeedu liiq dawladnimo garashadaydii.
Wartaamow, abaal ninkii galaaba in loo gudaa garweeye ayaa hore loo yidhi.
War midinkaa dad abaal loo gala ah, madaxweynaha micid ka horraysaa taallooyinka dhistay.
Wargaboosow, waxba ma ogide, madaxweynuhu xaawataa kama dilin.
War lankiigraandili war helay. War adinkoo waxba daalin, xaqiraba waa la xaqirayaa.
War qof waxqabadkiisu muuqdo lama xaqiri karo.
Geedi dheer muxuu alaf gacal oo man kala raray, misnaa geedku kala xiray ya dheegi jari.
Muxuu samiir ka gaaxdaa nasiib gaabiyaa dilay, misnaa gaadhi waaye.
Warwar mahaysiina, waxaa la yidhi madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya taladii macallin Afaweerkii bay eedeen.
War Axmedo, waxaa la yidhi saaxiib laba ahaataa ra'yiga way isku ekaane, arrin baa midaysiya si ay wax u arkayaane, la ogaa Farmaajiya Abiy waa isku aqoon.
Wargaboosow, big brother Abiy Axmed Xaaji Cali in loo gurmado miyaa kula xun?
Aryaadhaha Abwaanguurana wuxuu yidhi: how talantab iyo xeel lehayn turuqyaaxoo ku toosime, talantab iyo xeel lehayn turuqyaaxoo ku toosime kulaha.
War Abi Axmed muxuu odhan waayey? Tabantaabadii iyo islaata kulayn bay gacmo tamaar ku yeeshaan.
Warwar ma haysiina, waxaa la yidhi hub laga keenay Iiraan oo Xuutiyiinta Yeman loo geeyey ayay iyaguna Shabaab u keeneen. Marka waxaan la yaabay, shiicaday Shabaabku ma isku xidhan yihiin?
War Xuutiyiin iyo Shabaab mabda' kama midaysnee, xagjirnimadaa midaynaysa. Xantuna waxay sheegaysaa hubka inay ka iibiyaan.
Walle inaan Shabaab oo daroon hele cidna u fadhiyayn.
War maanta waxaa la yidhi waa maalinta iskaabulada adduunka. Iskaabula badanna geedkan waan ku arkaa, taras xitaa waan ka shakiyo, waayahan buuraha kabama tegin.
War sheelaroo war mahayto 12-da Nofembar way ballan aqoonsaday maalintii oo fureenkii wareentada. Marka hooda daacad adag qabta wir feeraga la itus hoo boqol dabbankayaalnoa.
War oo fureenka aad sheegayso ma siyaasadaa keenta mise jacayl?
War Abdul weli baari jaray qaaroo waaye.
War waxba lama socotaana, booliska Soomaaliya tabliiq bay noqdeen, waxayna bilaabeen inta mikrofoonna qaataan inay dadkii wacdiyaan. Waxayna ka bilaabeen hadda tillaabadii koowaad Liido. Waxaanan arkayay jenaraalo qaar madax guduudan yahay oo aan Caligaab ka aqoonsaday.
War culummadii markay siyaasad u kaceen miyaa booliiskii wacdi bilaabeen?
Warnimayow, anigu ducaadda booliiska waxaan kula yaabay cabbaar markay dadka wacdiyaan oy dhahaan: war fisqiga iska daaya, munkarka kahara, Ilaahay ka baqa, qabri iyo qiyaama idin sugayee, oo dadku xoogaa soo khushuucaan, ayay ileen waxaad baratay waa baaskaa eh, ayay intay isiloobaan waxay leeyihiin: ciddii aan ku aragno ama aan ku maqalno tallaabo sharciyahaan ka qaadayna, xabsigayna ku waari doontaa.
Warnimada booliis iyo dembiile wacdi kama dhexay jirine, Ma duruufaa jirta?
War ducadda boolisku waa saxsan yihiin, sababtoo ah diintaa waxay nagu amartay qofkeennii munkar arkaa inuu yaddiisa ku suuliyo, hadduusan awoodinna carrabkiisa ku suuliyo, hadduusan awoodinna qalbiga ka naco iskaga taga meeshaa. Marka boolisku waxay awood u leeyihiin inay yadda ku suuliyaan, carrabkana digniin ku sii siiyaan.
Wardaaraha kiraysana inta fiidka loo dido lagu gala dunuubaha hadday diidnay dhahayaan ducay naga mutaysteen.
Aryaadhaha kalemaana idinkaa astaahila booliisku inuu idin qabqabtee la shaqeeya.
War Cabdulow, geega kalamaanga boolis inaad ka dirta sheentay.
Waryaa, boolis iyo bulsho kalama ma ormaan.
War annaguba boolis baan nahaa, bidhaantooda la aqoona naga shibdhah.
Waryaa, madaa dadka aamusin kara?
War xoo waa aamusi waay waryaa.
Ariyaa kaliya meesha.
Waarna annagu garan mayna waxaana wadaane.
Wargarac, wargarac, wargarac.
Aryaada dantiina garta.
Waryaa, danta dadkiina dalkan shaqeeya booliskan sheeg.